Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, muuqaal wanaagsan, yaa xitaa muuqaal wanaagsan, duhur wanaagsan, baraqo wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Waryaadahee, shalay waxaan idin dhahay maadaama ay sheeka noo socotay, ilma adeerayaalow, intaa idinka maqnaa lahaa waxaan jeclaystay in muuqaalka aan saa idinkugu soo gudbiyo. Sooma ogid inaadan ii hiilin markaa i tiraahid Allah muuqaalka iguma socdo, inaa wejigaaga arkaayo ma ahane, ani wejigaagaan rabaa. Ee wejigii waaba la waayey, waa ujeedaaye, maxaa usoo calaacale? Maa muuqaalka iska fiirsatidoo? Ilaa qofkani shaydaan maahe, way jiranee, way caajisee, maa igula xisaabtantid? Haddaba lacalla anigu anaa idinka jecel oo janalkayga ama ha noqdo kan weyn ama kan yar inaan mar walba wejigayga idin tuso, laakiin marka qaar waa la caajisaa, waa la sambooraa, yani ma awoodayo marka qaar inaa camera soo fariisto, qisoo kalaa socoto, ama waxaan isleeyahay maanta intaa u gambi laheed asxaabtiisaan ula wadaag. Waxaanba isku arkaaba naag soo dadaashay oo ayadoo kale aan la helin. Aasaa commentiga waxaa iigu soo qoraysiin ana wejigaagaan rabaa. Hee, wejigii waaba la waayee, isla markii muu muuqaalka kasoo dhex ifaa may. Maalinkii marka aan awoodi waayo inaan soo fariisto, intii tabarteyda waa dadaalaa. Ha isoo dhihin ana wejigaagaan rabaa. Wejigayga maalin ku xigto oo saanoo kale ah aa arkee, ama kii hore dib u daawo, ee kana waxaa tiraa wejigeeda waa soo arkee, waa iska daawanaa. Wada shaqeyn waa inay naga jirt, yani naga dhexeydaa. Idinku haddaydan idhiiro gelin, anigu hore uma soconaayo. Anaa idinka jecel in maalin walba aa idiin soo indho weynaado, soo fadhi weynaado, laakiin ogaada dee marka qaar duruufaa jirto, xanuunaa jiro, caajisaa jiro, inaysan kaamirada iga haynina marka qaar dhici karto. See waaye, tol iyo qaraabo saas maa ku nahay. Dulqaadka hala badiyo. Markay saasoo kale dhacdo inaad ducada igu soo horguftaan waa ilaahu haddaa juujuucsantaa juuca kaa qaad, haddaa jirantaa ku caafi, haddaa daalantaa daalka kaa bi'i, xaa idinku dhac, saasaa idinka rabee. Halkaasaa ugu gudbayaa. Wixii kaftanana waa naga dhexeeyaa, yaanan la xanaaqin, yaanan la isdhihin xeetaa naagta indhaha idin shidatee. Kaftanka iyo wadahadalku waa naga dhexeeyaa. Xaqaana u leedihiin inaa idhaahdiin wejigaaga inaan aragno waaye, because anaa wejigaygan iskiin baray mogtaa oo idiin soo fadhiistee, laakiin duruufaha yaan laysku nicin. Intaasaa uga gudbayaa. Intaa igu dul qaadatay iyo inta aan igu dul qaadan oo wejigayga keliya rabtayna waa kanaa wejigaygiiye, waa aad mahadsan tihiin. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aada u xiiso badan, marka si loo fiiriyana aad bay u cajiib badan tahay, xoogaana aad bay u qosol badan tahay. Wuxuu yiri wiil dhalinyaro ah, gabadhii aan doontay, aan jeclaa, aan ubaxa saa uga daba wadi jiray ayaa aabbahay uu guursaday. Anigaana wuxuu dhaha doontay, aabbahay waa ila doonay, laakiin suu aabbe wiilkiisa gabar uu la doonay uu asagu inta isugu feereeyo uu yiraa gabadhan anay igu fiican tahay, ee wiilkiisa uu dhabarka ka toogto. Hadda ka horaan qiso waxaan idinkaga soo sheekeeyey wiil abtigiis gabadhii uu yiri ii doon uu asagu ka guursado. Ilaan adduunkan waxaan lagu arkaynin ahba yaraatee malahan. Sheekadaas ayaa maanta miiska noo saarane. Koobkaaga shaaha ama casiirka ama cambuulada ama bariiska ama baastada wixii aa haysatid, biyaha cad soo qaado. Sheekadan waxa ay ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan Carabta, waxayna ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Turki. Waa cajiib magaciisa maaho, Turki aaba la dhahaa magaciisa dhan. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu ahaa wiil aabihiis iyo hooyadiis la noolaa, dhalinyaro ah, waxbartay. Markuu waxbartana waxbarashadiisii ku intifaacay oo shaqaysto. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayay mid ka mid ah shirkadaha dalkayga hooyo ku yaala ama wadankayga hooyo laga leeyahay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah.
Anigoo sida caadada aheedba shaqadaydii wuxuu yidhi soo galay oo subax ay ii tahay ayaa waxaa dhacdayuu dhaha abeenadii aan saa baabuurka inta baakin u gashtay oo aan rabo shirkadii albaabkeedii dhinacii u iga jiray inaan aado, unbaa gabar aad u qurux badan i hor socotay. Gabadhu waa gabar igu cusub oo markii ugu horreysa aan arko, oo gabdhaha shirkadda ka shaqeeyo waan wada aqaanaa, khaasatan qeybta aniga aan ka shaqeeyo albaabka laga galo gabdhaha ka wada galo oo ka shaqeeya aqoonaan u leeyahay. Wuxuu dhahay gabadhii qaac indhaha markaa ku siiyaba waa i dhex qaaday. Yaa alla, gabadhan quruxda badan oo kala kacsan oo maanta shirkadda galaysayay ahayd. Waxaa is iriyuu yidhi amay taa dadka loo shaqeeyo oo dana shirkadda kale. Haddana waxaa iriyuu yidhi aniga leele maskaxda iskala hadlaayuu dhaha, gabadhii waa ay hor socotaa. Gabadhan xilligii dee dadka loo fasaxayay inay galaan oo albaabka yacni hool loo qabto maba la gaarinba, lisa waa shaqaalihii xilligii istootoosinaayeenoo nin kasta xafiiskiisa furaayo leeba waaye. Show gabadhan shaqaale cusub waaye aan is iriyuu yidhi. Kadib aan lugta lugta u saare, hadli maysuu yidhi. Waa gabar ayada dhan isla yacni quruursano, maba isoo fiirino, waqti maba igelino, ani unbaa ka daba ordaayo dhaho, wiishka isla kornuu dhaha. Abeenadii aan wiishka isla korne, qeybtee rabtaa aan dhahay uu dhahay. Saawaaba igu qeybba, qeybtaasaan rabaa, waana la iga sii jeestay. Allah aan dhahay, kibir kanaaba lagaa dhahaa. Waa isla degnuu dhahay. Aan degnaba saa iima soo fiirinuu dhaha, anunbaa ilaa ay ka miriqdo waa aan fiirinaa. Gabadhii haddii ay miriqday xafiis ayba gashaba. Kabacdi wuxuu dhahay xafiiskaygiiaan furtay, albaabadaan u ballaqay, gabadhii nadiifinaysaan wacayoo dhahay iga tootoosi. Xafiis kale oo wiil saaxiibkay ah uu ka shaqaynayaan galow dhaha dalaq. Aasaan iriyu yiri hebelow, xafiis hebel gabar heblaayisoo kama shaqay jirin. War xafiis hebel labadan beriba gabar shidan oo kaala aragaa kusoo biirtee, ma ogid miyaa? Alla ma ogi gabadha noocaas iyo noocaas iyo noocaas miyaan dhuhu dhahay. Warniyaho gabadha waaba laga wada yaaban yaho, nin walba saasuu wuxuu ula raacaa ishe, adiga maanta leemaa aragti. Aasaan iri yiri saaxiib waa ka hela lehay dhihin. Aasuu ugu yiri kama heline, laakiin gabadha waa gabadh soo jiidasha leh. Aniga shala maahan, aniga shala maahan daraadan guursaday, niyo ha igu qaldamin hadda naaka daba oror iyo shukaansi iyo damac iyo meelaan iska dhigay gurigaygaan ku xasilanahe, adaa singalehe inta gabadha aan lagaa dafin hebel iyo hebel iyo hebel oo waxaan arkay madaxa iskula jiro ayada ka sheekaynaye gabadhu, laakiin waa gabar kibir badan oo looma geli karee. Haddii aa fursadaas heshid maaragta oo ayba kuu saamaxdo oo ayba ku siisoba fursad ay kula hadasho, niyahow ka faa'iidayso. Aadaan u farxow dhahay. Walle waxaan dhahow dhahay tani mid laga daba ordo waaba tahay. Saaxiibaday inta kale yaa intaysan iga dulqaadin waa inaan ka dulqaado oo aan gabadha isku feereeyaba. Anigu waa aan kasoo tegay oo dhahay, dhabarkuu iga soo dharbaaxay. Nin raga haddaa tuhuu dhahay, niyahow gabadha daahane agtiisa waxaa la yidhi dafanaa jooge, yaana lagaaga hormarin. Waayahay gabadhiyaan waxaan bilaabuu dhahay inaan ilaaliyo goortay xafiiskeeda gelaydo, goortay ka baxaydo. Dhowr beri markaan ilaashanayay aan maalinkii dambe waxaan isku helnuu dhahay halkii baabuurka qof walba baabuurkiisa uu ka raacay, ayadu baabuur caadiya raacdaa, aniguna baabuuraan leeyahay. Kabacdiyan waxaan ku eriyo dhahay, ow shaqaalaha cusub maa ka mid aheed? Aase igu tiri haa, shaqaalaha cusub aan ka mid ahaa, wiilkii aan maalin hebel isla korayna wiishka soo matiida haa. Way islaanta aniga wuxuu dhahay albaabkii naxariista aa ii ballaqme farxad. Aasaa eriyuu yiri ka waran haddii aa isbarano? Caadi waa isbara karnaa. Kabacdiya waxaan ku eriyo dhahay xaafadee deganta? Xaafadaasaan deganaa. Xaafadaas anigaaba sii maraayo dana kalehe, maku sii kaxee karaa aan dhahay. Waa layga aqbalay uu dhahno, haa waa isii kaxee kartaa, caadi waaye. Gaarigii soo korte, waa wada sheekaysane. Kabacdi war iima aysan sii furfurine, meelay tiri igu jooji, gurigeena waa muuqdaa, inta igu deji. Waa ay iga degatay. Xoogaa qof xirxiranoo yacni nolosheeda wax badan aan iiga taabanay ahayd. Sidii iiga degta anigii wuxuu dhahay xaafadeedii iyo xaafadeydii intay isku jiraan mashriq iyo maqrib.
Bartiyan waxaan ka soo bilaabuu dhahay inaan gaarigaygii soo kaxaysto si aan gurigayga u imaado. Gurigiiaan imaado, gabadhii unbaa qalbigeyga ku soo noqoyda, qalbigiiba degtay. Maalinkii dambe waxaan isiri, waryaa nin ragaa alla kaa dhigee, yaa gabadhaana maankaagii degtay oo maankaagii iibsatay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan wax u sheegatid. Kadib waxaa dhacduu dhahay maalinaan ka soo hormaray xafiiskeeda. Marka gabadha oo waxay furaha ayadu siisay, aniga kayga maba aanan siinine, waxna nadiifiso ayadaasaa dhaaf marka hore furto. Gabadhii unbaan wuxuu yiri raadiye. Waxaan ku iri, maalin hebel marka aad yacni xafiiskaas furtid danaanka leeyahay ii sheeg, xilligaas iyo xilligaasna waa aan soo dhaqsanaa, ogow. Gabadhii aan la ballamay xafiiskii markay nadiifinaysa ii soo gashay oo waxay tiri xafiiskii waa u soo nadiifiyo, hiblaayo weli sooma ii gelin. Waxaan ku iri dhaa marka intaysan soo gelin ii imaaw. Gabadhii markay ii timid, bahal ubaxahoo xalay aan show barkaday. Barkaday waxaan ka wadaa xalay markii, yacni shalay markii aan shaqada ka baxaan gaday, gurigaygaan dhigay. Waxaan iriyu dhaha berito waa in ayba xafiiska ugu timaado indhaha ku kala furato. Bahal ubaxoo indha daraan darahoo qaaliya aan soo gaduu dhahay. Gabadhiyan waxaan iriyu dhahay intuu u dhiibay, ilaan anigii ubax la sii gaamaya, hababa hababale xoogaa waxa waaye bahasha waa fashile. Waxaan ku iriyu dhahay ubaxaan hiblaayo orodoo xafiiskeeda dhig. Waayahay igu tiri, xoogaa way fiirisa, xoogaa hadale igu tuutuurtay. Kabacdi wuxuu dhahay xafiiskii aa loo dhigay bahal waraqadahoo jacaylaho inaan ka helo aan jeclaho, waxaasaa u raaciyey fariin jacayl ah. Kabacdi jawaabaan sugaahuu dhahay, jaa lambarkayga weeheedaa oo lambarkayga horaa u siiyey. Kabacdi ayay waxay iisoo qortay fariin message ah. Waxay igu tiri berito marka aa shaqada ka baxdid ana ka baxo ayaa noo ballan ah. Okay aan dhahay. Waa isu soo, wuxuu dhahay waa sugay, anaa horta ka shaqada ka hor baxay, waa aan sugay uu dhahay. Gabadhii waa ii soo baxde. Kadib aan waxaan ku iri maqaayad maku geeyaayo, ka waran haddii marka hore aan maqaayad isla fadhiisano? Okay waayay tiri, dhib ma lahan. Kadib wuxuu dhahay maqaayada isla fadhiisanay, ubixii iyo iiga mahad celisay fariinteydi inay aragtay ii sheegtay. Waxaan ku iri aniga uma socdo shukaansi dheer iyo waqti lumis iyo waa kaa helay gabar akhlaaq badan iyo cajabisaata, inaan ku guursadaan rabaa. Markaase waxay igu tiri mustaxiil waaye, ma i guursan kartid. Oo gabadhu albaabada naxariistayba kuu furayse, maxaa la dhahaa ayaan iri. Uu yiri mustaxiil waaye, ima guursan kartid. Leesh, maxaanan kuu guursan karin? Markaasay ooyin afka jabsatay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, walbar tartiib, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooyne? Markaasay ii sheekaysa. Marka waxay igu tiri uu dhahay, wuxuu yidhi horta waxaan ku iri ma lagu qabaa? Ilaan gabadha markay ku tiraahdo waa mustaxiil inaa i guursatid, waa gabar madax banaanayn oo nin kale xilihiisa ah, soo maahan? Naama lagu qabaa walaalay? May. Nin maa u quduuban tahay oo ma lagu soo doontay? May. Waay marka ay mustaxiil u tahay inaan ku guursado, adi maanan iga helin? Maya, saas ma aha. Kabacdii ooyin bilowda, faqdhe faqdhe, warsee waxu jiraan, war maxaa kaa oysiiye? Markaase waxay igu tiri aniga aabbahay anigoo yar ayuu geeriyoode, hooyaday isoo korsato. Hooyaday waa hooyo haamaanad oo intaa dhudhunkeedu jeedo, macnaha hooyo iimaan daran oo lacag badan ay nin walbo isoo doonto ku xujeydaa. Marka walaalow macaanow, lacagta ay hooyaday kugu xujeydo haddii aad ka bixi kartid, ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynaa. Laakiin hooyaday horta aabbahay geeridiisii kadib ayadaa isku mashquulsan. Aniga ayada haddaa isu keen aragtid, ani inaan weynahaaba suurtagal ah, say nafteeda inta ugu mashquulsha meeg aabka dharka dhuudhuuban. War hooyaday anaaba ka weynba. Hooyo noocaasa waana hooyo kulul, waana hooyo damaacadoo lacag badan rabto. Ee ma ka bixi kartaa? Naama lacag mise wax kale? Lacag waa ka bixi karaaye, ii geey hooyadaa. Waayaha, maalin hebel aan kuu geeyhaa. Kadib waxaa dhacde maalinkii ay iballamisay oo hooyadeed aan ka doonaayay, aan inta labistayoo hadiyada sii qaadayoo aan gurigoodii ay igu ballamisay isla isi sii dhigay. Gurigii haddaan tegay, waaba gabadhu waxay sheegaysee islaan ayada ka yar. Markaa fiirisid show gabadhii ka yar aaba waxay u dhahay aa ila kulante, gabaaryaar meeg aabka dharka ugu jiro dhoocil waxaad moodaayo dha 15 jira, indhaleeb iga soo haray. Walle gabadhi waxay sheegaysa waa run.
Soo dhawaawey tiri, wiilka gabadhayda raba ee soo doonta ma adiga ahaa? Aniga gabadhaydu waa ii qaali, intaas iyo intaas iyo intaas iyo intaas dhaqaalaha ma ka shubi kartaa? Madaxan gacmaha saartu dhashow, shan gabar wax lagu doonto ee ii sheegtay. Waa kasoo fiirsanaahaan dhahay, hadda inaan jawaab ku sii karo ma ogiye. Okay, socay tirihe, haddaadan awoodin albaabka iiga bax. Waa kasoo dhaqaajiye gabadhii. Waxaan ku iri, walaaley, bangiyada maan deemaha kasoo dhameeyaa intaanoo lacaga? Ani waxaan u maleeyahay wax macquula oo adigu soo ima dhihin waa awoodaayo, hooyada hadday lacag ugu xujayso dee lacag waa keeni karaa. Soo adigu ima dhihin? Maya, lacagta lacag macquula u maleeyahaye, tan waa xadka bax. Bal waa dadaala, waa soo fiirina. Intaan jidka kusoo jira, markaan gabadhii iyo habarteed kasoo tagay, aan saaxiibkaygii aan isla shaqaynayna wacda. Waxaan ku iri, walaalo, intaasaa lagu soo xujiyey. War wax makuu sheegaa uu yiri, nin wareersanaa tee, shan gabdhood iyo lix gabdhood intii lagu doonan lahaa maa hal gabar ka baxee, lacagtaasa ma haysataa? Walaalo, ma haysto, aniga wax macquula in lagu xujeynayaa u maleeye, bangi haddaan ka raadiyana intaanu deena goormaan gudaa? Idhageysoo yiri, aabbaha u bandhigo, haddii uu kuu doonana waa nin dhaqaalo lehe, ahlan wasahlan, haddii uu kuu dooninna saaxiib tan kama bixi kartide, meel iska fadhiiso, iimaankaaga dib u laq, candhuufta dib u laq, kiyaawahaaga dhuuqso, gabari magaalada waa buuxdaa. Warkiisa iguma socone, aabbahay aan inaan sheekadii u sheego taladii aheyd aan ka qaato dhaa. Tii kale waxaan idhi, tan ma idhaafayde, hore ii dhaaf. Bacdeen aabbaa u imaade. Aabe xoogaa wuxuu arkay anuu fakaraayo. War maxaa kugu dhacay aabe? Inaan kula hadlaan barabayo, gabaraan shirkadda iskala shaqeynaan jeclaade, gabadhana aabbo intaasoo dhaqaalo ah ay igu soo xujiyeen, ma doona tahaa? Oo gabadhu haddii habarteed ay haamaan tahay, adeer maleh miyaa? Abti maleh miyaa? Yacni dad habarta la hadlo maleh miyaa? Markaasaan ir, aabe, islaantu ayadaana aabba ah, ayadaana hooyaha, gabadha aabaheed waa dhinte, waxaasoo dhaqaaleyna igu soo xujiyeysa, aniga iigeeyuu dhahay, anaa ka keenaaye, aniga iigeey. Bacdeen waayahayaan dhahay, islaantii sadohdayda mustaqbalka aheyd iyo gabadheedii aan waxaan ku iri, aabbahay iyo anigaa imaa doono. Waayahay, iskeena dee, haddaa wax isku haysiinoo dee wax isku ogtihiin, imaada. Waa baxnow dhah. Maalin maalmaha kamid ah baabuurkeenaan kacsan, gurigii aan aadna, gabadhiina waxaan u sheegay in aabbahay uu iisoo doonayo lacagtaas, haddii ay macquul la noqoto bal inuu dhiibi karo. Saa aabbahay mar allaale iyo markii uu arkay islaantii sadohdayda mustaqbalka, uu yidhi, ma gabadhaana gabadha aabe? Hase waxaan ku idhi, aabe, ma ahan ee waa hooyadii. Yaa waa hooyadii. Meeluu la fadhiistay anigu wuxuu yidhi, ordoo gabadha la sheekayso, anaa islaantana dhegta war ugu dhibcaaye. Waayaha, annagii wadnaha farta ku haynaaho, waxaan leenahaa goormee ayay kasoo yeeri doontaa aqbalnayo ajiibne. Bacdeen aabbahay unbaa wuxuu yiri, gabadhii iyo adigiiba soo gala. Qolkii aan afarteennii wada galne, gabadhii aabba wuu arke, waa isbaray. Kabacdi aabba wuxuu yidhi, soo dhaqaaq. Abbeenadii baabuurka aan soo kornaba, waryaa wax ma kuu sheegaa uu yidhi, iimaankaaga dib u dhuuqso, candhuuftaada dib u laq, lacagtii adiga ay kuu soo sheegta habartu lacag ka badan ayba ii sheegtay. Yaa oo aabba wejigaagii maama lacag la iigu badiyey, meeshii aan ka sugayo wejigaaga inaa lacagtii ama aad waa awoodaa tiraahid ama iga soo yareedo, islaantii aad dhegta wax ugu sheegtay, idinkaa dad waaweyn isla eh, war tan tu dhegta wax loogu sheegi karana maaha, tu wax laga nusqaami karana maahane, iska ilow. Anigii wuxuu dhaha qalbadaa i jabtay. Gabadhii telefoonaa u dira, maxaa xale abow? Ani hooyadayaan ka dambeeyaa, ninkii ay hooyaday igu darto ninaan ahayn ma guurso karo, maxaan kuu suubiyaa? Hooyaday dhibay igu soo korisay, si kastay hooyo kulul u tahay, si kastay hooyo haamaanada u tahay, haddana waa hooyaday. Aniga hooyaday gadaasheeda unbaan ku jiraa. Hadda waxaan iri dha, abaayo, jacaylka aan kuu qabo waa iska iloobaaye, kheyraa isku ognahay, hortaada kheyr allaha dhigo, nin kheyr badan aan kuu rajayna, ana horteyda gabar kale oo kheyraysan allaha dhigo oo aan awoodo. Waayaha, saaxiibkaygii ammaani la kulmay, war xalkiis wuu ku dambeeyey, walaalo guurkaas waa ka tanaasule, sidii aad itiriyo kusoo biyo shubto, gabadhii waa iska iloobay. Waayahay, mar ay kasoo wareegatuu dhahay 3 isbuuc, 4 isbuuc, adigu bil camal maray kasoo wareegatay, oo aan anigu qalbiga iska leeyahu dhaha, shirkadda dhanba amaa shaqadeeda iska yani ka tagtaayoo shaqo kala raadsataa.
Lianno gabadhii mar walba waa arkee, waa arkee, waa arkee, waa arkee, unbaa gabadhii waaye, shaqadii maba imaataba. Wiilkii saaxiibkaya war gabadhii waayahan ma aragta? May. Xafiiskeed gabadhii ka shaqaynaysaan weydiiye, waayahanba gabadhii ma shaqa imaan. Iga tag aan iri uu yiri, intaan aniga shaqada ka tegi lahaa haddayba ayada ka tagte saasaaba ii qeyr badane haddii aanan arkayn, lianno haddii aan arko jacaylkeediyaaba igu sii badaayo, ma sabraayi. Anigiina hadda waaba aan iska sabrayo maadaama gabadhiiba dee shaqada aysan imaaneyn. Bacdeen wuxuu yiri ayadoo xaajadiisaa tahay oo anigii gabadhii marba marka kasii dambeyso aan iska iloobaayo oo dantu ii run sheegtay, ayaa waxaa dhacday in hooyaday aan ka dareemay uu dhahay isbeddel. Hooyaday inaysan faraxsanayn, murugsan tahay, ayada dhan qushuucsan tahay. Aasaan maalin la sheekaysta, hooyo maxaa kugu dhacay, sidii hore matiid, ma firfircoonid? Aase waxay igu tiri, kii ku dhalay ee aan duruuf wax walba ugu soo sabray wuxuu falay ma og tahay? Aasaan irhee, muxuu falay? Wuxuu falay hanti wixii uu lahaa wuxuu ii sheegay yacni in aniga aanan faragasho karin, uu rabo inuu guursado. Owa lacagaha, hantida, wax walba waa la maamuli jiray. Uu yiri naa haddii ay dankuu tahana gurigaas ku noolow, hadday dankuu ahayna albaabkaa ka deg. Oo ma aabbahayaa hooyo ku jeclaayo aada lacagaha la tiri jirto, aada wax walba la xisaabi jirtaa saas ku yirahaa. Odaygii waa isbedelay, wuuna guursaday. Adiga ma kuu sheegin? Aasaa eryuu guursaday. Aabba maba aanan arag asoo dhahayo waa guursanaa iyo guur iyo wax la mid asoo ka hadlaaye. Maxay tahay guurkan habeen iyo maalin ka imaade? Hooyo aniga wuu ii sheegay, meelaa idinkaga dhex baxana ma aqaano ama yacni ma idinka dhex bixi karo. Intaasaan soo sabraayey, maanta noloshii markay qurux badnaatana naag la guursaday ma uga dhex baxaay. Aasaan ku iri xaguu degan yahay? Ma ku yiri yacni ii sheeg meel hebelaan degaa. Iima uusan sheegin, keliya waxaan maqlay in uu guursaday, afkiisaana ka maqlay, qof kale xataa kama maqlin. Anigana maba aan sii dabagelin, balse waxaan maqlay oo igu soo gaartay nuxnux in gabar yar oo qurux badan uu guursaday. Bacdeen anigii waxaan bilaabay u dhah hooyada inaan sasabo, niyadda u dhiso, aabbahay waa nin fiican iraa, aabbe hadduu qalad galay hooyo ha ku daysanin. Maalin alla keenay shaqada markaa ka imaada hooyaan sasabaa, ayadoo sheekadii ay saas tahay. Maalin saaxiibkey wuxuu igu yiri shaqada markaa ka baxday isoo mar. Waa maray. Aase wuxuu igu yiri hebelow war ma ogid hee gabadhii heblaaye ahayd ee guurkeeda aad awoodi weyde, ma ogid miyaa in nin oday ah yaa oo dhaqaale saa ugu farjiyey inay gabadhii guursatay? Aasaa isla markiiba waran camal inuu igu taagma aada moodaayo u dhahay. Aan iriyuu yiri timir lafaa ku jirtee, intana odayay gabadhii guursatay oo show aabbahee gabadha uu guursada la sheegayaba gabadhii uu ii doonay amay taha. Kadibaan saaxiibkay ku iri nin noocee ah? Saaxiibkay aabbahay ma yaqaano, shaqada besaan saaxiib ku nahay. Aase wuxuaan ku iri yaa kuu sheegaan iri in gabadhii ay oday guursatay, say gabadhaasaas u quruxda badan? War nin nolol kaala arag geliyayo, yacni dhaqaale haysto, dhaqaale ka shubayo ay gabadhii guursatay. Bacdeena waxaan ku iri ninyahow ninka odayga ah ay guursatay ama sawir hadday noqoto ama arooskoodii sawir ay isla galeen, wax un ma iiga keeni kartaa? Waa kaaga keenaa hudha, anigaa soo raadinaayo. Qoftii ii sheegtay, gabaraa ii sheegtay, qoftii ii sheegtaan ka keenaa. Waayahay, anigii hooyaan usoo ordee, hooyo aabba naagtuu guursada ceenkee waa? Gabar yaraa la sheegay. Harsi iyo hoyaadba wuxuu dhahay waa ka Guure. Saaxiibkaya maalin kasta ilaa sawirkii keen, sawirkii keen. Saa wuxuu ii keenuu dhahay aabbahay iyo gabadhii aniga uu ii doonayey, ilan asagiyaa lacag haystee, inuuba asagii guursaday. Maalin maalmaha kamid a inta aabbe raadiyey aan waxaan ku idhi aabe reer haddaad dhisatay jaa waa soo ogaaday, maad reerkaagana soo bartidoo ii geydidoo gabadha eedadeeyaho? Mayuu dhahay gurigaas lama aado, buuq iyo qaylo iyo wax looma rabo. Aasan sawirkii jeebka inta kala soo baxay aan iri yiri aabe yaa waayo qoftaa guursatay? Aabe adoo aabbahay ah maa dhabarka iga toogatay? Dhaqaalaha aada idheer tahay miyaad dhabarka iga toogatoo gabadhii aan ii doonayday miyaad adiga guursatay? Sayse kugu ogolaatay? Lacagaa shaqeyduu yiri waryaah idab yeelo.
Anigii wuxuu dhahay waagaa inta igu bariyey aan anigii hooyaday waxaan noqonay laba qof oo isla dhaawacanoo hal guri ku nool. Sheekadiiaan hooyo uga sheekeeyey, kulla fidna cinda geelay tiri, waa adiga odaygaan guriga ii fadhi jiray, shaqadii guriga u dhexey jiray, adigaa gabar indha daraan dara bartay. Asaa iri hooyo almiin ah hadduu guursaayo hooyadeedaaba xataa qof yar aheede muxuu u guursa waaye. Kadib gabadhii maalin maalmaha ka mid iyo aabbo isla socdo aa magaalada iiga hor yimid, waa aan ka dhuuntuu dhahay, lianoo gabadhii aan rabay ani inaan guursado aabbaye hadduu guursaday weji aan kula kulmo, wuxuu dhahay waaba wejigaygu waaba noqon waayaba. Qiso waxay ahayd aada u qosol badan. Odaygii wiilkiisii gabadhii uu u doonay asagu isku feereeyey. Halkaasaan jeclaa qisada inaan ku soo gabagabeeyo. Hadda muuqaalka haddaadan like soo saarin, orodoo noqo oo like soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.